Inaad wax qaban kartid aamin, inaad wax baran kartid aamin, inaad shaqaysan kartid aamin, inaad wax, maxaa la wax soo saar yeelan kartid aamin. Maalintaad naftaada aamintid ayaa adduunkan dadka wax la qaybsanaysaa. Maanta dunida waxaa ku badan saaxiibada aan dhabta ahayn, saaxiibada fake ah, saaxiibada kuu saaxiibeynaya, saaxiibada isku daya inay ku luqaafayaan, saaxiibada isku daya inay xumaan kaa sheegaan, saaxiibada isku daya inay wax yacni hoos kuu liidaan. Dunida waa laga tegay. Shahaado in maanta wax lagu eego waa laga tegay. Dadku maanta skill bay u baahan yihiin. Skill ma leedahay? Wax ma qaban kartaa? Xirfadee ku wanaagsan tahay? Maxaad nagu soo kordhi kartaa shirkadeena ayaa lagu leeyahay. Wax kastoo naftaada horumari kara iyo mustaqbalkaada horumari kara waa duca waalid. Haddii aad dhalinyaro tahay oo aad caafimaad qabtid, lixaadkaa Ilaahay kuu dhameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan wuxuu kuu keenay ama koonkan wuxuu kuu keenay qorshe ayuu ka lahaa, qorshe ayuu ka lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qorshe ayaa lagu keenay. Wax walba noloshaada ku dhacaya, wax walba aad maraysid, wax walba kugu soo kordhaya, wax walba kaa naaqusaya, mushkilaadka, culeysyada iyo wax kastoo noloshaada ku saabsan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray markuu koonkan ku keenayey. Koonkanna keligaaga ayaa lagu keenay. Hooyo kaligeed ayay, kaligaa ayay ku dhashay, kaligaa ayay ku dhashay. Markaan kuleeyahay waxaan kala jeedaa adduunkan adiga oo keliya ayaa yimid. Marka rabbigaada ee ku xirnow, rabbigaada ku xirnaanshiyihiisa ayaa adduunkan yacni aad kaga bixi kartaa imtixaanaadka dadka aadanaha Ilaahay uu ku imtixaamayo. Adduunka qofka waxaa loogu talagalay inuu ku shaqaysto aakhiradiisa, ama wanaag ha noqoto ama xumaan ha noqoto, inuu adduunka uu ku shaqaysto aakhiradiisa. Maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala yowmalqiyaamaha qof walbana wuxuu la hortegayaa wuxuu adduunkan uu ka falay, wuxuu adduunkan uu ka geystay, wuxuu adduunkan uu kusoo kordhiyey, wuxuu adduunkan uu ka qabsaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku xirnaatidna waxaa kow ka ah inaad salaadahaaga aad wanaajisid, inaad salaadahaaga aad tukatid ee shanta waqti ee waajibka ah Ilaahay uu ku faray inaad tukatid, inaad soonkaaga iyo sakaadkaada, sadaqadaada aad baxsatid, iyo in aadanaha kale ay kaa nabadgalaan, iyo in aadanaha kale ay kaa nabadgalaan. Marka rabbigaada ku xirnow, salaadahaaga wanaaji, akhlaaqdaada wanaaji, dabeecadaha dadka kula dhaqmaysa wanaaji, aadanaha kale ha ku xadgudbin, shaqadaada, howshaada, cibaadadaada, caafimaadkaada intaa ka shaqeey. Adduunyadu way ku qurux badnaanaysaa, waxaadna ka tegaysaa adigoo adduunyadaadii si qurux badan u shaqaystay, aakhiradaadiina markaas waxaa la tegaysaa wax adduunka aad ka shaqaysatay. Marka rabbigaada ku xirnow. Talada koowaad aan ku siinayo, haddii aad tahay nin dhalinyaro ah maanta soo qaangaaro 18 ama 15-ka ayay dadku ku qaangaaraani, 15 sana hadaad kusoo qaangaartay aad muuqaalkan aad daawanayso, waxaan kuleeyahay rabbigaada ku xirnow. Duca waalid. Adduunkan Rabbi subxaana wa tacaala ka sokow Ilaahay dad buu ka dhex beeray. Ilaahay markuu ku beeray dad buu ka dhex beeray. Hooyo aabba ayuu ka dhex beeray. Hooyo ayaa calool kugu qaatay, 9 bilood kugu soo watay, intaasoo xanuuna iyo rafaada, dhibaataa, mushkilada, haraadka, dhiigbaxa, hurdo la'aanta, xanuunka kula soo maraysay. Aabbana sidoo kale arsaaqdaada ayuu meel walba u galayay, arsaaqdaada ayuu meel walba u galayay, uu xamaalayay. Marka labadaada waalid ducadooda ayaa adduunyadan lagu meel maraa. Wax kastoo nolosha kuu qurux kaaga dhigi karaa, wax kastoo nolosha fudeed kaaga dhigi karaa, wax kastoo guulo ku horseedi karaa, wax kastoo naftaada horumari kara iyo mustaqbalkaada horumari karaa waa duco waalid. Duco waalid waaye. Marka ducadaas waalidkaaga hoorso, ducada waalidkaada ka faa'iideyso hadday weli ay nool yihiin, hadday weli ay nool yihiin waalidiintaada ducadooda ka faa'iideyso oo ha xumaynin, ha ku xadgudbin, ka warqab, Ka warqab, ha ku noqon caas waalidiin, noqo qof baariya, noqo qof markaasi waxaa la yidhahdaa hooyo. Hooyadu waxa weeye jannada, waa jannadayni dhammeed weeye hooyadu, jannadayni dhammeed weeye maanta hooyo. Kelmaddaa yaraysta ee hooyo ayaaba ajiba ajira. Kelmaddaa yar ee hooyo aad leedahay ayaaba ajira, ayaa naxariisa, ayaa wax loo dhigo aanan jirinba markaad fiirisid. Marka labadaada waalid ka duceyso, adduunyadan kuma yeeli doonto, nolosha kuma dhibaatoo doontid, dad kuma hagri doonaan. Ducada waalidkaada ayaad ku meel maraysaa, ducada waalidkaada ayaa ku meel maraysaa. Marka waalidkaada ku duceyso haddii muuqaalkan aad daawanaysid. Adduunkan dadaal baa looga baxaa. Inaad dadaasho, inaad kacdo, inaad kacdo kufto, inaad dadaal la imaado, inaad juhdi isgelisid, inaad wax isku daydid, inaad yacni dadaal dheeri ah la imaatid. Soomaalidu maxay dhahdaa? Dadaalaa wuu gaaraa. Qof walba oo dadaala oo u dhabar adeega u sabra wuu ka guul gaaraa adduunkan. Marka dadaal la imow oo dadaalkaaga laba jibbaar. Haddii aadan dadaalaynin ee aadan isku dayeynba inaad wax qabato, aadan isku dayin inaad noloshaada wax ka bedesho, aadan isku dayeyninba inaad horumar gaartid, yacni weligaa horumar ma gaaraysid. Adduunkanna waad iskaga noolaanaysaa, waxbaad iska cunayna, waad iska cabaysaa mooye, horumar kama gaaraysid. Marka si aad horumar u gaarsid, marka dadaal la imow, dadaal dheeriya la imow, juhdi fara badan gelin naftaada, akhlaaqdaada ka shaqay, cibaadadaada ka shaqay, maxaa dhaqaalahaaga ka shaqay, waxaa la yidhaahda xirfadahaaga horumari, xirfada baro, skills baro, wax isku day. Naftaada sidaa bay ku horumaraysaa, naftaada sidaa ayay ku horumaraysaa. Marka dadaal. Haddii aad dhalinyaro tahay oo muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kugula talinayaa inaad dadaashid, inaad dadaashid ee aadan jiifanin, inaad dadaashid ee aadan jiifan ayaan kugula talinayaa. Naftaada aamin ama aamin naftaada. Qofka ruuxa naftiisa hadduusan aaminsanayn, uusan ahayn qof isagaba is aaminsan, yacni waxba kama guul gaaro dunidanna, siduu doono uguma noolaa karo. Ruuxa naftiisa markuu aamino ayay wax walba u furmaan, ayay dadku aaminaan, ayay wax walba u suurtoobaan. Marka naftaada aamin, naftaada aamin. Anaa xagada kaala hadlaayo. Inaad wax qaban kartid aamin, inaad wax bara kartid aamin, inaad shaqaysan kartid aamin, inaad wax maxaa la wax soo saar yeelan kartid aamin. Maalintaad naftaada aamintid ayaad adduunkan dadka wax la qaybsanaysaa. Laakiin haddii aadan naftaada aaminsanayn ee aadba qalbiga ka dhimatay, ee aad wax walba aad ka baqaysid, ee aad wax walba aad isleedahay kama guulgaari kartid, ee aad isleedahay laguguma talagelin, waxaan adiga ma samay kartid haddaad isleedahay oo aadan naftaada aaminsanayn, aaday u adag tahay, aaday u adag tahay inaad adduunkan ka guulgaartid. Marka waxaan ku leeyahay naftaada aamin, naftaada aamin, kobci aqoontaada iyo xirfadahaaga kobci. Maalin walba inaad wax barato ku dadaal. Cilmiga maadiga, cilmiga diiniga inaad barato ku dadaal maalin walbo. Inaad akhlaaqdaada ka shaqaysid, inaad skillskaada ka shaqaysid ku dadaal maalin walba. Cilmiga kaa maqan, cilmiga kaa maqan dad buu ku jiraa. Dadka cilmiga loo daba fadhiisto u daba fadhiiso. Ha iskala weyneyn dadka, nin aqoon badan ha iska dhigin, isdhuldhig, isdhuldhig. Sida dadka wax uga baratid, akhlaaqdooda aad u baratid, dabeecadooda aad u baratid, maxaa la yidhaahdaa, wax kastaad uga baratid, isku duldhig dadka oo wax baro oo ka shaqay aqoontaada iyo akhlaaqdaada ka shaqay. Qofka hadduusan aqoon lahayn waa qof jahliya, waa qof jahliya oo jaahilnimo ku jira. Waa qol mugdiya adigoo soo galay oo leer lahayn ayay ka mid tahay. Oo iftiinku waa aqoontu, waa iftiin, aqoontu waa iftiin. Si marka mugdiga iyo jahliga nolosha kaa haystaad uga baxdid, naftaada bar inaad aqoon iyo xirfado baratid. Aqoon iyo xirfado bara. Inta dunidan ku nooshahay waa laga maarmaan inaad aqoontaada kobciso. Maanta aqoonta aad bay u fududahay in la helo. Internetkaas bay iska dhooban tahay, buugaagtaa bay isaga qoran yihiin, culummadaas baa iska maaragtay iska helaysaa, masaajidkaad tagtaad ka helaysaa nin kuu wacdiya, nin wax kuu sheega. Iskuulkaad doontid haddaad tagta ayaad ka helaysaa maanta.
Inaad wax barato. Marka aqoontaada iyo xirfadahaaga kobci. Aqoontu haddaysan xirfad lahayn, ay tahay aqoon, maaragtay, maadiya ayaad ka soo baxday jaamacad hebelow oo jaad hebelow aan wata aad leedahay, skill baa kaa maqan. Dunida waa laga tegey. Shahaado in maanta wax lagu eego waa laga tegey. Dadku maanta skill bay u baahan yihiin. Skill ma leedahay? Wax ma qaban kartaa? Xirfadee ku wanaagsan tahay? Maxaad nagu soo kordhi kartaa shirkadeena ayaa lagu leeyahay. Ya skillsku maanta aad bay usii farxmeen. Tobaniyadiisan skillsaa jirin ama xirfada aan jirin ayaa dunida kusoo kordhay. Marka baro skillska fudud, baro skillska gacanta laga qabto, baro skillska fudud. Waxaa ka mid ah inaad, maaragtay, critical thinking waxaa la yiraahda inaad taqaanid, sida wax loo xaliyo, mashaakilaadka sida loo xaliyo, sida, maaragtay, go'aanada loo qaato, sida, maaragtay, dadka loo dhageysto. Ya communication skillska inaad leedahay ayaa ka mid ah soft skillska. Hard skillska waxaa gacanta laga qabto, computer samaynta, gurya dhisitaanka, korontada, biyaha, waxaas inaad barato ayaa lagaaga baahan yahay. Marka isku day inaad aqoontaada iyo xirfadahaaga ay kobciso. Waa waxyaabaha horumarka lagu gaaro, waa waxyaabaha horumarka lagu gaaro. Intaad wax baran karta bara. Intaad adduunkan baad ku nooshahay ee subax walba adigoo neefsanaya aad soo toosaysid, maalintaa wax baro, skill baro, aqoontaada kobci, buwaagta aqri. Maanta buwaagta ayaa ugu badanba wax aqoonta laga helo. Wixii dhammaan buwaag baa lagu soo koobay. Internetkaabay iska daadsan yihiin. Dunida digital bay sii noqonaysaa, saaxiib. Marka ku dadaal inaad aqoontaada iyo xirfadahaaga aad kobcisid. Deegaankaad ku sugan tahay, dadkaad ku dhex jirtid, saaxiibadaada la saaxiib, saaxiibo wanaagsan la saaxiib, la saaxiib saaxiibo wanaagsan. Maalin dhaweeta muuqaal ayaan Instagramka ku arkay nin aad u weyn oo aan dhihi karo 90 jir weeye. Su-aal baa la weydiiyaa, waxaa la yidhi, "Bal ka waran saaxiibaa?" la yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, "Hal saaxiib oo dhab ah haddaa haysatid waa ducaysanta," uu yidhi. Hal saaxiib oo dhab ah haddaad hesho waa ducaysanta oo aad haystid, uu yidhi. Hal saaxiib oo dhab ah haddii haystid. Maanta dunida waxaa ku badan saaxiibada aan dhabta ahayn, saaxiibada fake ah, saaxiibada ku saaxiibeynaya, saaxiibada isku daya inay ku luqaafayaan, saaxiibada isku daya inay xumaan kaa sheegaan, saaxiibada isku daya inay wax yacni hoos kuu liidaan oo aad iyagu asaagooga aad noqotid ayay u baahan yihiin. Ya marka inaad saaxiibo wanaagsan aad samaystid, saaxiibo wanaagsan in aad samaystid, saaxiibadaa wanaagsan dhexgalkooda ayaa wax walba kaaga muhiimsan. Dadka kugu hareereysan haddaysan ahayn dad wanaagsan, noloshaada way baadiyoobaysaa, noloshaada mustaqbalkaaga wuu dhumaya. Waxaa la yidhaahdaa afar qof, afar dhallinyaraah oo nolosha ka dhacay, ee qabyaalad ka hadla, ee darjiinada iska fadhiya, ee xumaanta sheega, ee dumarka aflagaadiya, haddii aad shanaysid, waxaad noqonaysaa kan shanaadee liita ayaad noqonaysaa. Isla sidoo kale haddii aad la saaxiibtay afar nin ama afar dhalinyaro ah oo iyagu dhaqaalo samaynaya, ninkii 10,000ba bishii samaynaya, ninkii 5,000 bishii samaynaya, ee maanta dhan aqoonta laga sheekaynayo, maanta dhan xirfad laga sheekaynayo, maanta dhan wax ku kobcinaya, garaadkaaga dhisaya, ruuxdaada dhisaya ee ka sheekaynayaan, kan shanaad haddii aad adigu noqoto, waxaad noqonaysaa qofka horumarka gaaraa la yidhaahdaa. Saaxiibadu marka saameyn bay kugu leeyihiin. Si fiican uga fiirso cidaad la saaxiibay, si fiican uga fiirso. Markaad yar tahay malihid aqli ku hagi kara, aqli kuu goy kara inaad qof la saaxiibtay, inaad qofna xiriirkiisa aad jirta malihid. Qof walba ayaad iska wadaysaa, qof walba ayaad la saaxiibaysaa. Laakiin maalintii garaadkaada uu soo buuxsamay, aad gaartid qaangaarnimada, waxaa lagaaga baahan yahay inaad si dhab aad ku xulato saaxiibkaad la saaxiibaysid, saaxiibkaadan la saaxiibayn, saaxiibka sharta ah, saaxiibka kheyr ku jiro, saaxiibka ku taageeraya, saaxiibka ku liidaya ee isku dayaya inuu kaa laalaado. Waxaasoo dhan inaad adiga aqligaada ku xulato ayay noqonaysaa maalintaas oo qaangaartid. Marka saaxiibo wanaagsan samayso inta aad nooshahay. Haddii aad qodobadaa samaysid, ubaal ubaal nolosha way ku qurux badnaanaysaa. Adduunkani waxaad ka tegaysaa adigoo shaqaystay aakhiradaadii, oo berita wixii lagugu xisaabi lahaa adduunka la tegay ayaad noqonaysaa. Kow, inaad rabbigaaga subxaana wa tacaala Aad ku xirnaatid. Labo, inaad hooyada iyo aabbahaaga aad ka ducaysid. Duca waalid ayaa lagu meel maraa. Inaad ducada waalid aad adduunka intaad saaranta ay heshid. Saddex, inaad la imaadid dadaal iyo juhdi inaad naftaada gelisid. Afar, inaad naftaada aamintid, inaad naftaada aad aamintid. Shan, kobci aqoontaada iyo xirfadahaaga kobci. Iyo qodobka ugu dambeeyo lixaad oo ah saaxiibo wanaagsan inaad samaystid. Lixdaa qodob haddii aad samaysid, hubaal hubaal noloshaada waxba iska bedeli doonaa. Xataa 6da bilood ee dhala doonta, 6da bilood ee kuu dhima sanadkan, intaa oo keliya haddii aad samaysid, waad dareemaysaa in noloshaadu isbedelayso, inaad guul ku tallaabsanaysid waad dareemaysaa, hubaal. Marka walaal, muuqaalkan intaas ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. Haddii aad aragti qabto, haddii aad faalladaada aad nala wadaagi kartid, qaybta hoose nagula wadaag. Haddii channelka aad kusoo biiri kartid, kusoo biir, subscribe saaro. Haddii aad na taageeri kartid oo dad aad la wadaagi kartidna, la wadaag oo maaragtay kanalkan waa kanal dhallinyaraa ee khayrka iyo wanaagga iyo xirfadaha iyo dhiiragelinta iyo waxaasaan kusoo gudbinaa. Marka intaa ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalka. Tan iyo intaa muuqaal midkan lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.